بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا دمان Ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah MMS, waa anigoo MMS. Qofkii barnaamijyadeeda daawada waxaan ka codsanayaa inuu ii saaro subscribe, inuu ii saaro thumb up, inuu ii saaro aan ka codsanaya YouTube-kayga, channelkayga Malyuun, waxa weye MMS Show ama Malyuun Cali, Malyuun Cali inuu ii saaro, qof kastaba inuu ii saaro channelkayga MMS Show baa la dhahaa. Waxaan rabaa in aan ka hadlo waxyaalo yaryar. Horta hore anigu Soomaali waxaan ka daalay ama faraha ka qaadayaaba hadaladiina faraha badan. So Soomaalidu waa dad cunsuriyad badan, waa dad cunsuriyad badan. Cunsuriyaddana waxaa la dhahaa waa dad dadka jecel in ay dadka dulmiyaan, inay dadka ku mashquulaan, inay dadka lugooyaan. Siiba dumarku kuma jiro. Dumarku waaba iyagu waxa weeyaan ceelna oma qodna, cidna oma maqnan weeyaan, nin walba wuu yasayaa. Laakiin annaga dumarland ahaan haddaan nahay ama MMS aan nahay, waxaa naga go-an inaan anagu Soomaali iyo sideeda iyo rabideeda iyo jacaylkeeda iyo wanaageeda iyo dhagaysigeeda midna aysan wax weyn nagu ahayn. Sababta waxa weeyaan, horta Soomaali waxaa ka cilbeelay nimankan sheegaya, nimanka qofka iska celiya dadka cayayaanka ah. Soomaali waxba ma rabto, waxay rabto ma yaqaanaan. Soomaali nabad inay nabad ka maqan tahay. Maa macnaa nabad? Maxay tahay nabad? Nabadda iyo mataqaana dhibaatada keebaa baa fiican, mataqaana keebaa fiican? Haddii nabad la helo maxaa la helayaa? Nabaddu yay dan u tahay? Ma caruurtay dan u tahay? Ma dadkao dhan bay dan u tahay? Ma dumarkay dan u tahay? Ma rag iyo dumar bay dan u tahay? Ma diinteenay dan u tahay? Ma dalkeenay dan u tahay? Dad aan aqoonin oo weli ay ku qufulan tahay sidii laba wiiloo yaryaroo kurayo ah oo inta qayd loo xiray, mataqaanaa, saaftada isaga wareejiyay ama laba dabagaab loo xiray, la yiri warlagdama, sideedii oo kale horta weeye Soomaalida ra'yigeedu. Markaan ragga fiiriyey, raggu wax badan oo faa'iide ah ma lahan. Xaliimo Soofa, Allaha u naxariistee, baa waxay tiri nimanka inta fiican bay tiri boqolkiiba waa 8. Waa waagii ay tiri boqolkiiba waa 8. Hadda ma aha 8%, hadda way ka yaryihiin, ama waa 6% ama waa 5%. Aniga waa 5 baan dhahaaba. Waxaana loo leeyahay waxa weeye 30 sano dad tuugsanaya, dad qaxooti ah, dad badaha cunayso, dad meel walba taagan, dad la nacay, dad aan dal lahayn, dad caruurteedu jeelasha ku jirto, dad dhibaataysan, dad dumarkoodu gacanta ka baxeen oo 24-ka saac anaa reer hebelay, anaa reer hebele isku haysta. Horta wax faa'iido aad leedihiin lama arko. Waa markaan ragga ka hadlaayo. Kow, dumarkaanuna waxa weeye waa dameero dhaan raacday, haba kii raayo oo maaragtay shilmada markaas ay siinayso unbay ka qaadanaysaa. Waxa weeye dumarka, anigu dumar haddaan nahay, anigu waxaan ahay Queen MMS. So qof walbaba asagaa isxilqaama. Anigu anaa waxaan isu xilqaamay inaan Queen MMS inaan isku bixiyo. Qofna iima bixin, qofna iima dhiiban, qofna kama baryayo, qofna kama sugayo. Is my choice. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego nimanka Soomaaliyeed ee isku ceyrceyrsanaya. Horta labadaas nin oo maantayto ammaan dhaweytana ka hadlayay ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waa laba nin oo horta la dhexgeli waayey, laba nin oo dhexgeli waayey. Soomaaliduna waxa weeye waxaasu ciriiri jecel ama bahalkii raggaa baa la oran jiray, bahalkii ragga waa kaas baa la oran jiray. Maadaama ma ciriiri jecel ama bahal, horta idinkoo dhan waxaad tihiin bahalkiini baad ragga oo dhan noqoteen. Waxaad rabtaan inaad carabka iyo ilkaha dhexdooda inaad gashaan baad jeceshihiin, ama laba il dhexdood inaad gashaan baad jeceshihiin, sidii findhicilkii. Sow labadaas nin way idin diideen inaad dhex gashaan. Haa, saanaa tahay, kanaa tahay, meel walbaad ka gasheen, nag garna waa geli weyda gar danta dalka iyo way wadaan iyo dadkaba. Wax barafagtiyana meeshaan ma wada jiraan. Laakiin so far labada qof oo mas-uulka ah hadday isku xiran tahay, wax walba waa looga guuleysanaya. Annagu haddaan dumar laanahay, dhowr qof baa jirta. Gabar cusub baa hadda nagu soo biirtay, afar qof annagoo ah. Wax bini aadana gabdho badan baa jiri jiray oo naga gacan laabiyey oo naga haray oo naga gaabiyey oo naga waxeeyey oo weli gacan rag ku jira ya. Laakiin so far gabdhahaas, saddex gabdhood iyo MMS, afartaas, gabar cusubna hadda ay nagu soo biirtay, waxaanu noqonay afartayadaas qof markaanu wada soconay ya.
In waxna kala dhex galaayeen lala waayey. Gar iyo gardarraba annagu waa gar baan leenaha. Sow gar iyo gardarraba, dad burbursan, dad dhibaataysan, dad aan la rabinin, dad wadankiiba burbursan yahay, dad isagoo dhibaataysan dhibaatadii ku dhacday marna kuu sheegaya marna inkiraaya inuu waalan yahay, inuu miir qaba aadan ka warqabinin, maxaabaad ka waraysan kartaa? Sidaas darteed ba annagu go-aan waxaan ku qaadanay in aanu noqonay dad isku duuban oo fartaas iyo faraantigaas wax kala dhexgeli kara aysan jirinin. So labadaa nin oo madaxweynaheena iyo madaxweyne mataqaanaaye, ana Soomaaliya ma umalaynaya inaan Soomaaliya aadi doono. Soomaali waa ahay, Soomaalina waa ahay, laakiin dalku waa dalkaygii. Laakiin dal dadkiisa ay meesha dadku lugaha ku socdaan, dad madaxa ku soconaya oo inay kabaha kaala baxaan oo inay qabyaalad kugu isticmaalaan raba oo aan weligood baskoonaynin. 20 iyo dhowr sano anoo jiraan waddanka kasoo qaxa kow ilaa iyo haddana oo maanta cimrigan aan joogana, waddanku weli waa sidii 30 sanuu dagaal ka socdaa iyo dhibaato iyo isxagxagasho. Maanta maalinuu dhaamana anugu ma arag, maanta maalinuu dhaamo lama arko. Kow so waxaa weeye waxaasoo dhan waxaa loo diidayaa Soomaali majoritygeedu waa wada dambiile. So adigoo shala dambiile ahaa, soo ma dalban kartid dambi dhaaf? So Ilaahayna ma weydiisan kartid, shacabkaaga iyo dowladdaadana ma weydiisan kartid. Soo wixii shala tegay ma iloobi kartid. Soo wax cusub ma darin cusub ma mataqaanaa ma fidsan kartid. Soo wanaag cusub ma raadin kartid. Qof Soomaali ah oo qalbigiisa ama maskaxdiisa ama mataqaanaayeto positive ah oo wixii kugu dhacay ku ilowsiinaya ma jirto. Annagoo qurbaha joogna, anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, waddankan refugee baan ku imid, qaxootinimaan ku imid, qaxootinimadaydaasaan sharaf ku lahaa, ku shaqaysanayay. So maadaama aan ku shaqaysanay, haddana waan ku shaqaystaa right now oon maanta korsaar ahay oo aan qof gurigiis kor saarnahay, ya waan ku shaqaystaa. Sababta waxa weeye, ma khasab baa inaan shaqadayda ogaatid? Ma khasab baa inaa afkayga furtid oo ilkahayga tirisid? Ma khasab baa waxa adigu yeelaysid, adigu aad rabtid anigu inaan yeelo? Ma khasab baa inaad naag ahaan ii gumaysatid? Ma khasab baa inaad maskaxda iga qadid? No, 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 hadal maaha, hadal maaha, hambare. Waxaasoo dhan waxaan isaga daynaynaa hadda mataqaanaa. Anigu waxa waaye Soomaali markaan hadda fiiriyey, anigu awalba horta anigu naag baan ahaa, asloon aan naag ahaa, Ilaahayga horta naag iga dhigaan ku mahadinaya. Marar badan baan waxaan dhihi jiray, Ilaah maxaa nin iiga dhigo wey? Sow raggu caqliba ma lahan, majoritygoodu caqli ma lahan. So waxa weeye kan maanta ku difaacayana qabiil buu kugu difaacaya, laakiin way yar yihiin qof ay ka go-an tahay wadaninimo. Laf waa hore la tuuray feenkeeda fagfaganayaan. Annaga dumar baa nahay, anigoo kale waa ka laalaadaa, waa iga laalaadaa. Aniga damage baa i gaaray. Haddaan maalintan soo baxay Soomaali igu oran lahayd, "I am sorry, Milyuun, raalle ahow, waan ka xunnahay waxa kugu dhaca," positive haddaan idinka heli lahaa maalintii ugu horreysay ya iyo soo dhaweyn iyo jacayl haddaan idinku arki lahaa, heerkaasba maba gaareenba. Laakiin waa dad yaqaana qof markuu dhiban yahay inay intay batrool ku shubaan inay gaas ku daaraan. Marka dadkaas maantayto heerkaas gaarsiisan, qofka time badan isaga luminaya waa qadar Ilaahay bay, waa iska maalaa yacni. Laakiin anigu been ma kuu sheegayo, ma idin sheegayo. Aniga horta wax yar baa ii haray inta aan Soomaaliba aad xataa iwaayeysaan inaad meelahaas iyo dadyow kale igu aragtaan waa laga yaabaa. My own lifekayga anigu u go-aya. It's not my kids' life, it's not my anybody else life, it's not Somali life. Aniga Dumarlandis baa lay dhahaa. Intayada dumarlaanka ah dantayada annagaa naqaana. Haddaan dad caawinayno iyo haddaan dad aan Soomaali ahayn caawinayno iyo haddaan wax kala suubinayno, annagay noo taallaa. Laakiin waxaa idinku odhan lahaa ase mataqaanaayo tala ahaan, waxaan raba Soomaalida nimankeeda madaxa upside downka ugu soconaya, dowladdaas haddaynaa idinku rabin, dad masaakiina oo dumar leh oo caruur leh oo curyaan leh oo waayeel leh oo dhibaataysan baa jira, u baahan in ay helaan nabad. Inay nabad helaan bay u baahan yihiin, inay helaan nolol bay u baahan yihiin, inay waxay u baahan yihiin shaqo helaan, inay waxay u baahan yihiin mataqaanaayeeto isbeddel ay kororsadaan. Indhoolaa dad badan oo disable jira, ama indhaha hala aadeen ama lugaha hala aadeen. Ama marka adiga haddii dherigaagu buuxo, adigoo reer hebel kaashanahaya maalin walbaba, u danee maskiinka ama maskiinadda ama saqiirka yaa Ama xayawaanka ama dhirta ama badaha ama beriga ama cimilada ama wadanka ciidiisa adoo u danaynaya, adigu ha danaysan ee waxaad samaysaa u danee dadka u baahan in la caawiyo, in la caawiyo dadka u baahan, oo haddii la damco in wax la siiyo meel ay nabadgelyo leh oo ay nabadooda ku cunaan oo xirfado loogu sameeyo. Ninow, adigaa xoog isbidaye, u danee dadkaas. Ka kaaftoon shalay. Shalay shalay waa tagtay. Okay, waa past. Okay, shalay maxaad ahayd? Haddii adiga shaqsi ahaan wax kuu gaaray oo aad victim tahay like me, welcome, welcome to the victim. Noo sheeg problemkaaga. Aniga ugu horeeya "I'm so sorry" anaa ku oranaya, because anigu Soomaali waan ka waayay. Gabsaartaas quruxda badan gabar Soomaaliyeed oo UK joogtaa iisoo dirtay, iyo diracaas iyo gabsaar halkan taalla iyo baby lotion adduunka ugu jeclaa, UK baby lotion, iyo alaabooyin badan, cataro iyo ba nimcoo dhan. Waxaa weeyaan nabadda baa wax fiican lagu helaa. Dee gabadhaasi UK joogto markay wax alaabtan iisoo dhiibaysay, hadday meelaan nabad lahayn ay joogto, ima isoo dhiibteen, waqtina iguma hesheen. Aniguna nabad meel ahayn haddaan joogo, yaa kuma xirteen, kumana sheegeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, dalka problemka ka daaya. Waa nimanka Soomaaliyeed. Nimanka Soomaaliyeed caqligii wuu idinka tegay. Wax baad cunteen, xaaraan baad cunteen, been baad cunteen, dumarkii baad dulmideen, waaridkiin baad caasi ku noqoteen, ciiddii baad gubteen, dhiig Islaam baad qabtaan, gabdhihii baad kufsateen, waa nagu faalasheen, wax walbaad waxaynaysaan. Welina waxa wadanka qasaya, guys, waa idinka. Laakiin waxaa imaan doonta meel aan dumarka iyo caruurtu nabadgelyo ku haysanin inaysan country noqonaynin. Marka aan adduun weynaha inta idin barno aanu dhahno women baan nahay, wadankaas nabad kuma haysano, yaa in la idin cunoqabatayn doono baa imaan doonta, in la idin cunoqabateeyo. So waayal baa tihiin. Marka waayalka kuwa ah, kuwa wanaagsan, thank you. Inta wanaagsan, nabadda jecel, Ilaahay dartiis nabadda u jecel, ma aha qof jeclaysi, ma aha nin baad jeceshahay, ma aha Farmaajoaad jeceshahay. Farmaajo dalka ma leh, waa shaqsi Soomaali ah oo madaxweyne ah oo danta dadka wada. Soo faarsaan ku aragno, Khayre dalka ma leh, ya danta Soomaalidu wadaa, waa mas-uul danta kuu wada. Anigaas oo volunteer ku shaqeeyaan 3 years baa haddaan hadda intaas aan live kasoo oran lahaa, 500 oo caybaad iisoo qoraysaan. Asagana cayda aad sheegaysaan horta ma idinka warqabaa? Inaad caayaysa horta makaa warqabaa? As long ay isfahansan yihiin dadka dowladda haysta. Adiga nacnaclow, social media soo fadhiyow. Anigu maanta gym baan aaday. Awal gym baan lahaan jiray, Lifetime baan lahaan jiray fitness. Minnesotaan kasoo guuray, sidaan magaaladan usoo degay ma furanin. Hadda my own lifekayga aan soo jeestay, inaan isdejiyo, inaan mataqaanayto massage aado. Waa massage baan aadaa oo gymkaasaan aadaa oo iskuol baan aadaa oo danahaygaan qabsadaa oo mataqaanayto anigaa isku soo noqday, because time baan haystaa. Timekaas diin ku bartayaa, maadi ku bartayaa, danahayga ku aqoodaya. Soomaali haddaan wax u qabanayana, anigoo aamusan oo halkaas maraya inaan u qabto mooyaane, social media la idinka soo waaqwaaq dhaho weji kuma keenaysaan. Dadka iska soo qorahaya, wax iska hadlahaya oo waxay doonaan iska yeelaan oo ragga isku sheegayana, yaa shame on you baan idin leeyahay. Isku xishooda, isku xishooda. Berri baad awoowa noqon doontaa, aabbaad dhaafi doontaa, Abkow baad noqon doontaa. Waari maysida war idinka haro. Wax hadda fiican malihide. Labadaa ninoo dhexdooda aad geli weydeenna, anigu always waxaan dhahaa thank you. Ko wadanku waa inuu leeyahay sharci, rule and regulation. Sharciga qof ka weyn ma jiro. Sharciga waa in loo hogaansamaa no matter what. Wadanka haddii Aadan Cabdille Cismaan, Allaha u naxariistee, loogu magac daray airportkaas, airportka la yidhaahdo maanta kama dhoofaysid oo sharcigu uu qabto, dee sharcigaa qabtay. Marka sharciga, dad sharciga xoog ka dhiganaya, sharcigu xabad ma ahan, sharcigu ma ahan shaati la gashada ma ahan, sharcigu qabiil ma ahan. Sharcigu waa sharci, waa rule and regulation. Ama nac ama ha nacin. Annaga dumarlan haddaan nahay, wallaahi sharciyada noo yaala sida baallahaan isaga rifno inaan raggu baallaha isaga rifi karin. So why? So rule baa noo yaala. So waxaan u joojinaaba iska yar. So sidaasaa waxaa la rabaa qofka wax maamulaya Waa inuu yahay habar baa kusoo wacaysa, wiil baa kusoo wacaya, mid baa kusoo wacaya, madax baa kusoo wacaysa, kulligood oo dhan maxaac baa u leedaha. No, dalku waa inuu ka koro gobolaysi. Dalku waa inuu helo doorasho xalaala. Dalku waa inuu helo hal madaxweyne. Nimankan dowlad goboleedyada fadhiya waa inay noqdaan gobernatorayaal, waa guddoomiyaha gobolka waa inay noqdaan, waa inay u hoggaansamaan sharciga. Waa haddaad wax yeelaysaan. Haddii kalena dee idinka idiin taallaa. Anigu waa idin aqaanaa, anigu waa idin bartay, anigu Soomaali waa bartay. Soomaali waxay kaga fiican tahay inta lahaas loo fiiriyo, saa inta la idiin yeeso, weliba nimankiina inta saa loo fiiriyo, saa la idiin fiiriyo, saas saas. Anigoo ah markaan rabana dee waxaan ahay Sheekh Maracadde, markaan rabana MMS baan ku ahay, markaan rabana suldaamad milyuun baan noqonayaa, caanaa isku shubaya. Waxaan kugu samaynayaa inaadan ba'na ahayn, ta'an ahayn, ee dumarka ku fiican yihiin inaad u dhiibtaan xilka iyo maamulka kagana dambaysaan. Laakiin dumar fiican oo caqli leh baaba iska yar. Naagtu waxayba u qabtaaba haddaan gurigaba nin joogin inuusan mugdi yahay. Anigu guri aan hadda nin joogin baan joogaa. Wiilka gurigaan iska leh maalin oo dhan waa maqan yahay, iyo habeenka intiisa badan wuu soo shaqaystaa, laakiin maalin oo anaa ka bara waqleeya markaan rabana meel aada mooyaane. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Somali people, weliba naagaheedu, ayagu haddaysan nin arkayn gurigu waa mugdi, waxba ma arkaan, waa indhala ayihin haddaysan nin arkayn. Annaguse annagoo nin lahayn, nin haysanin baa indhaleenaha, waxna waa aragnaa, waxa xun iyo waxa fiicanna waa kala aragnaa. Waa anigoo MMS ah. Intaas waxaan kasoo qaaday oon ku khasaariyay timekaygaas inaan idiin sheego wax yaa dowladda, madaxweynaha, sharciga, ra-iisul wasaaraha, dadka maamulka wada ka xishooda. Daa wanaag la qaban kartaan, shaqo badan badan baa idin yaal. Dhulka xaaqa, qashinka gura, iskaa wax qabsa ka shaqeeya, wax dhisa, wax waxeeya, ilmaha caawiya, naagaha caawiya, gabdhaha yararkaa mataqaanaa meelaha la leeyahay barakacayaasha guriga u dhisa, iskaa wax qabsa u sameeya, shaqaa idiin taalla. Dadku waxay adduunyadu wax ku gaareen inay gacmaha isqabsadaan, laakiin nin darbigii la dhisaba duminaya, shame on you. Nimanka Soomaaliyeedu, shame on you. Qabiil waxba ku keeni maysaane. Reer hebel baa shalay saa ahaan jiray, reer hebel baa kan ahaan jiray, reer hebelka kuwa wax dee maamulu yaqaana waa in loo daayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.